Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa si wadajir ah u daahfuray mashruuca sahaminta macdanta oo laga baadhi doono deegaamada buuraleyda ah ee koonfurta kaga beegan magaalada Berbera. Deegaamadaasi oo kala ah Laalays, Hudisa iyo Laasadacawo ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyay mashruucan iyo wakhtiga uu socon doono agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Cumar Yuusuf Cumar.
Sanadkan 2021-ka waa qeybtii koowaad mashruuca bilowgiisii weeyaan. Insha Allah wuxuu daaran yahay kanaynu maanta u joognaa gobolka Saaxil keliya, laba goobood oo ka mid ah. Meeli waa qeybtan Hudiso ilaa iyo Geedlookor, meelna waa Bahalaley weeyaan. Qaybta Hudiso ilaa iyo Geedlookor inta ka soo sokaysa waa 92 kilomitro square, halka meesha kalena ay ka tahay 30 kilomitro square. Marka waxaanu samaynay, wasiir, sidii caadiga ahayd, waxaanu horta bilownay inaanu raadino xogihii hore ee waddanka hore looga qoray, ku samayno geological mapskii hore la sameeyey, aanu interpretation ama muxuu ahayey tarjumaad aanu u samayno, aanu samayno, kadibna remote sensingkii, muxuu ahaye satellite-kii macluumaadka laga qaadanayey, kiina la duldhigayey, la eegayey meeshan u socnaa ma tahay meel suuragal tahay in wax laga helo, kadibna ay tiimku halkan yimaadaan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa iyaguna soo dhoweeyey mashruucani.
Dal wuxuu horumar ku gaadhaa khayraadkiisa dabiiciga ah. Waxaan nahay dal wuxuu la soo dego iyo wuxuu diro ay 99% ay tahay waxaan la soo degno. Marka khayraadkeenna iyo dalkeenna nimcooyinka Ilaahay siiyey inaan la soo baxno, waxayna export gareyno, horumar ku gaadhno waa mas. Siyaasadda wasaaradda aad iyo aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waa hadday tahay qaybtii afraad ee gobolka Saaxil laba jeer laga qabtay, kii ka weynaa ee shidaal baadhista ayaa isaguna qayb ka ahaa. Adduunyada horumartay markaad tagto, gobol walba waxaa lagu odhanayaa wuxuu khayraadkiisa dabiiciga waxaad ka heli kartaa. Marka waynaan sheegi karnaa dalkeenna, waynu ku faani karnaa, la soo bixi karnaa, garan karnaa waxaan haysanaa waxay yihiin. Marka aad bay farxad noogu tahay inay wasaaraddeenu fulinayso oo aanay gacan kale aanay noo fulinayn. Waa xoogna leenahay iyo tacab leenahay iyo cashuurtii dadweynaha lagu qabtay oo lagu adeegayo wey.
Ninka halkan jooga eed ka dhex shaqaynaysa anna isaguna uu ka mid yahay oo faa'iido u ah. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga waxayna soo weydiiyaan un hal shay unbay dee dadweynuhuna soo weydiiyaan, wasiir. Waxayna yidhahaan waxaas sharci ma yahay mise maaha? Marka waa dad had iyo jeer wacyi gashan. Tanna waxaynu u sheegaynaa markaa inay tahay hawlay wasaaraddu wadato oo muhiima, oonu annaga iyo dhammaan dadweynaha gobolka deganba aan idinla shaqayn doonno, idin soo dhoweyn doonno. Mashruucanna runtii aad iyo aad baan u danaynaynaa. Waxa weeye sahanadii hore ee la qabtayna muhiim bay ahaayeen, kan maanta labadana waxaanu aragnaa inuu aad muhiim u yahay.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud, waxaana uu bulshada gobolka Saaxil ee mashruucan laga bilaabay ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan, garab istaagaana howlwadeennada wasaaradda.
Guddoomiye, waxaa farxad noo ah inaannu maanta gobolkan Saaxil ka bilowno sahaamintii afraad. Waxaa inoo horreeyey saddex sahaminood oo xagga galbeedka ka soo bilaabmay. Maanta kii u horreeyey, kii labaad baanu ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa wasaaradda tamarta iyo macdantu ka fulinaysaa ee sahamina gobolka Saaxil. Waxaan idinka rajaynaynaa sidii awalba aanu idinku naqaanay ee aad noola shaqaynayseen inaad noola shaqaysaan. Dadka deegaanka waan hubaa dad waayo araga weeye, dad u baahan in macdantooda loo soo saaro weeye. Waxaynu halkan u joognaa oo siyaasadda wasaaraddu tahay si dhaqaalaheennu kor ugu kaco inaynu khayraadka Ilaahay nagu bannaystay ee aynaan war u hayn meesha uu ku jiriyey intuu leegyahay in wasaaraddu xilkeeda gudato oo ay soo saarto, ogaato marka hore macdanta ku jirta dhulka waxay tahay iyo intay leeg tahay, taas oo dabcan marxalado kala duwan mari doonta. Marka waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan gobolkii joogno, Iyadoo ayna hareeri joogaan mas-uuliyiintii gobolku. Dee waxaynu rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala, iyo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in meel khayr qaba Ilaahay ka soo saaro.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.